Dhalinyarada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay deeq raashin ay ugu talagaleen gurmadka magaalada Qardho waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka magaaladaasi. Waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inoo soo diray.
Gawaaridan oo dhan lix gaari ayaa laga soo arooriyey shacabka degmada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada. Noocyada kala duwan ee raashinka iyo agabka loo isticmaalo dhismaha guryaha ayuu ka koobnaa. Munaasabada wareejinta deeqdan oo ka dhacday afaafka hore ee hoolka Beenyada, oo ah halkii lagu dejinayay deeqdan, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaradii deeqdan kasoo aruurisay degmada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada iyo waxgaradka degmada Badhan iyo guddiga gurmadka Qardho. Ugu horeyntii, Axmed Saalax, gudoomiyaha guddiga gurmadka Qardho ee degmada Badhan, isimo, guurti iyo dhalinyaro ayaa goobta ka hadlay, waxayna sharaxaad ka bixiyeen waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdan.
Sida odayaashu soo sheegeenba, waxaan intaan maanta gudbinayno wax yar weeye, in yaroo aan la xusi karin, la sheegi karin weeye. Intaasi waxay naga ahayd la qaybsi aan la qaybsanayno walaalaha iyo Qardho, iyo waajib annagana saarnaa, waajib diini ah iyo mid walaalba oo na saarnaa. Intaasaanu, maxaan ku dhahdaa, soo gaarsiinay oo aan idiin keennay. Intaasaanu, maxaan ku dhahdaa, maanta wareejin doonnaa. Reer Qardho waxaanu leenahay, hoona waa naga intaa, hagarna waa naga wallaahi.
Magaaladan Qardho waa magaaladeydii koowaad aniga, Baranna waan ka imi. Waxaan leeyahay, haddii ay beedmahaye reer Barameed iyo inta hoos timaada magaalada Badhan, xoolihii aanu ka wadnay maanta waa u jeedaan meeshaan ku guddoonsiinayno. Magaalada Qardho iyo dadkay ku waxyeeloobeenna, Ilaahay intii dhimata samir imaahna ka siiyo, inta noolla Ilaahay ha inoo barbaariyo. Guddiga waxaan kula dardaarmayaa inay hawsha, haddii ay beidmahaye, sidii awalba xilkasnimada lahayd inay u sii wadaan. Qardho waa Baran, Baranna waa Qardho. Waana mahadsantihiin saxaafadda idinkuba dhammaantiin.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa deeqdii iyo musaacadaadkii ama kaalmadii dhaqaale ee dadka degan degmada Badhan ay ugu tala galeen walaalahood Qardho oo ay saameyn ku yeesheen daadadkii iyo fatahaadihii roobabka.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, wasiiru dowlaha xiriirka golayaasha dowladda Puntland, ayaa uga mahad celiyey shacabka degmada Badhan siday uga soo jawaabeen codsigii dowladda Puntland.
Waxaan aad u bogaadinayaa shacabka wanaagsan ee u soo gurmaday shacabkoodii, walaalahoodii ku waxyeeloobay degmada Qardho. Shacabka reer Badan waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, gaar ahaan shakhsiyan aniga oo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan leeyahay degmada Badhan waxay noogu jirtaa bahal daahaba, insha Allahna waana imaan doonnaa haddii Ilaah idmo.
Aad baan Ilaahay uga baryaynaa in gurmadka ay soo gurmadeen iyo hantida ay keeneen in Ilaahay badiil khayr ugu bedelo, iyagoo u gurmaday ehelkoodii oo ay daadad aafeeyeen, dhimasho ay jirto, dhaawacyo ay jiraan, hanti dhuntay ay jirto.
Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay insha Allahu tacaala. Runtii waxaan hore loo keenin baa keentay, dadkuna ay u baahnaayeen, oo ah xagga sibirka. Guryo badan baa dumay, dadkuna waxa weeyaan ma wada haystaan inay wada gataan maanta qaybtood. Marka waa idinka mahad celinaynaa runtii sibirka aad keenteen oo baahi weyn loo qabo.
In laysu gurmado oo booska wanaagsan layska taago waa arrin diinteennu ina farayso oo laysu kaalmeeyo. Tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alcismi waalcudwaan. Marka waxaan leenahay, ma noqon doonto tii ugu horrayso aa keentaan.